Surada akhyaaray, barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa deegaanka Xariirad, dagaalka ka socda oo aad xadka uga baxay, lana sheegay inay dad aad u tiro badan ku dhinteen, ilaa iyo saacadihii u dambeeyeyna socday, ilaa iyo waqtigaana aan soo gabagabeyn. War baan idinka haynaa iyo dagaalada u dhexeeya TPLF iyo ciidanka Itoobiya oo iyagana meeshaas la isku xaaqmay, gebi ahaana ay TPLF guulo aad u tiro badan sheeganayso. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oon raba arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Gooni ow, soo dhowow. Labadii beelood ee Ciisihii Samaroon ayaa xaaladoodu sii adkaatay, waxaana la isla aaday dhinacaas iyo gobolka Awdal oo deegaanka Xariirad ayaa la sheegay saacadihii u dambeysay inuu dagaal ka qarxay, ilaa iyo waqtigaan la taagan yahayna aad uu u socdo dagaalkii oo inuu kasii tiro bata ma ahane oo aynan xabaddu joogsanaynin. Waxaana la sheegay dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan inay jiraan. Maxaad war nooga haysaa?
Cadaani, waa mahadsan tahay. Horta dagaalka ka socda gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka Xariirad oo xadka dowlad deegaanka Soomaalida, wuu sii kordhayay maalmihii lasoo dhaafay. Maantaana ugu darneyd, maanta ilaa iyo caabo ilaa saakay dagaalka ugu xumaa ka dhacay. Dhimashadii dhaawacun waxaa lagu leeyahay ilaa 30 gaaraysa. Xaaladdu ma sahla. Beesha Samaroon oo baraha bulshada aad u soo gashay waxay leedahay waxaan ka adkaana oo aan xaaqnay nimanka la yidhaha beesha Ciise oo nasoo weeraray. Ciisahana waxay leeyihiin ma jirto, waxaas waa beene, annaga ayaa dib oo maxaa la yidhaha uga saarna Xariirada oo Xariirada loo wareegnay leeyihiin. Marka halkaas dagaal xuna ka socdo, dhimashadu way sii kordhaysaa, dhibaato badanaana ka dhacday. Ciidanka Somaliland oo ayagana tiro badanaa la sheegay inay kula biireen dagaalka nimanka la yiraahdo
Samaroonka.
Marka xaaladda gobolka Awdal iyo gobolka Salal labadu way kacsan tahay. Dhanka iyo Hemaal iyo xataa dagaala iyo goosgoosa ka socda la yidhi, xaaladdu aad u adag tahay. Marka jabhadaha beesha Ciise iyo Samaroon dagaalkoodu waxa waaye mid weyn oo noqon doona, sababtoo ah hadda Jabuutina waxaa leeyahay hub iyo saanad military ay soo diraysaa, ciidanka Somaliland hub iyo saanad military ay soo dirayaan. Halkii la dhihi lahaa dadka inay dhexaadiyaan oo xaaladda qaboojiyaan, ayagaaba hub iyo saanad military iskugu dhiibay. Marka xaaladda gobolka Salal iyo gobolka Awdal way cakiran tahay, dagaalka noo socdaa. Beelihina ilaa hadda hanjabaad. Beesha Samaroona shir qabat, waxay tirahday annaga gabar iyo wiil saan u leenahay dagaalkan galayna, Ciisena waan ka saarayna maxaa la yidhaha gobolka Salal iyo Awdal labadaba. Halkaas xaaladdu maraysaa. Beesha Ciisena waxay yidhahdeen annagu dhulka nagalama guuri karo, fac ka fac iyo boqolaal sano iyo kumanaan sano ku nooleen, mana dhici karto in dhulkan nagala saaro. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaalkuna wuu sii kordhaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Waxaa la sheegay dagaalku inuu egyahay dagaal ciidamo tababaran ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, oo saacadihii u dambeeyey waxaa la maqlayay qoriga ugu awoodda badan ee BM-ka in laysu adeegsanayay oo meeshaas ay qoryo waaweyn ka dhacayeen. Ma la isdhihi karaa marka waxaa isku food saaray Jabuuti iyo Somaliland oo gebi ahaanba dagaalka jihadiisa way isbedesho? Waxaynu ogeen maalmihii u dambeysay inay isu hanjabayeen Somaliland iyo Jabuuti, oo uu sheegay Ismaaciil Cumar Geele haddii beesha Ciise mar labaad lasoo weeraro ama ciidanka Somaliland ay gebi ahaanba xadgudub sameeyaan inay ciidankiisu kasoo qaybgalayaan dagaalkaas. Saacadihii u dambeysana waxaa la sheegay ciidanka meeshaas ka dagaalamaya inay u ekaayeen ciidamo dowladeed oo ayna ahayn gebi ahaanba ciidamo shacab. Hubka ay isu adeegsanayeen hubka noocyada ugu waaweyn ee gacanta lagu qaado iyo kuway gawaaridu qaadaan bilo isu adeegsanay. Ma is leedahay dagaalku jiho kale u yeeshay hadda oo waxaa kusoo biiray ciidanka Jabuuti?
Walaa horta Jabuuti iyo dadka meeshan ka dagaalamaya dad isle waaye. Jabuuti Ciise iyo Canfaraa degan, beesha Ciisena marka halkan dagaalku ku socdaa. Marka in ciidamada Jabuutiyaan ama saanad military Jabuuti ay keenaysa shaka la'aan waaye. Somaliland dhan kale ka safantahay, waxay ka ururaysaa Jabuuti beesha Ciise. Marka waxay leeyihiin Ciise waxay leeyihiin Jabuuti iyo qiiqeeda, qoray qiiqiisa waa lasla tuuraaye, Jabuuti iyo beesha Ciise lasla tuuray leeyihiin. Nimankan waxaa waaye Samaroona ayagana markaa taasaas ku taageeraya. Marka Jabuuti ku qasbantahay, Ismaaciil Cumar Geelle hadda wuxuu yidhahdaa annagu haddaan taageeri weyno dadkeena shacabkeena laynaya daalimiina noqonayna, sabab dad dulman oo dhulkooda lagu yimiday lasoo weerar la ceersanayo wa weliba shacab ahaan loo leynayo. Deegaanka Indhaberola lagu laayay dad shacaba oo maxaa la yidhahdaa beesha Ciise u dhashay, deegaano kaloo fara badan Heemaal aagaas ayaa lagu laayay. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaalkan waa dagaal run Jabuuti iyo Somaliland isku bedeli doonaa, laakiin hadda Ciise iyo Samaroona dhex maraysaa, labada dhinacna way kala bushkareynayaan, taageero iyo saanad militarina way ku dhinac wadaan. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaalkan waxaa la Ilaahay kala qaboojiyo. Ummaddaas waa ummad walaala, ummad darisa loo kala sheekeeyey, sunna laga dhex abuuray ayaan ujeedaa. Dadkeena aqliyadooda ma joogto haddii mar ciroolayaasha ay leeyihiin dagaalka hala galo, waan galaynaa, waan dagaalamayna ay leeyihiin, wiilashoodana ku dhammaanayna ujeedaan. Waxaas wax fiican maahan. Ana aqliyadda ha shaqeyso, waxaan laysku hayaa laga fariisto, go'aan ha la gaaro. Dadkan shalan waa isla noolaayeen, boqolaal sano waa isla noolaayeen, dagaalna kama dhexeynina, fursadan lagu soo dhex riixay ha iska saaraan dhihi lahaa aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Daawadayaal, dagaalka halkaa ka qarxay iyo ciidamada aadka u tirada badan ee la sheegayo inay gebi ahaanba soo dhoobtay Jabuuti xadka Lawi Cadde, oo la sheegay inay kusoo biiri doonaan dagaalka haddii uu dagaalku sii socdo, gebi ahaanna ay ogaadaan ciidamadaas inay ciidanka Somaliland dagaalka qayb ka yihiin, inkastoo beesha Ciise hadda ay sheegayaan inay dagaalka ciidanka Somaliland qayb ka yihiin, gebi ahaanna dadka la diriraya aysan ahayn dad shacab ah, ay yihiin dad dowlad ay soo adeegsatay ama dareeska dowladda xiran.
Ayaguna halka beesha Samaroon ay ku eedeynaysa inay ciidanka Jabuuti qayb ka yihiin, oo saacadihii u dambeeyey hubka laysu adeegsanaya aysan ahayn hub dad shacab ay haysan karaan, qoryaha BM-ka iyo qoryo aad u tiro badan oo kaleba ay meeshaas ka dhacayeen iyo dhashiikahaba. Xaaladaas oo aad u adag wixii kasoo kordha halkan idinku soo gudbinaynaa. Haddii aynu tagno dhinacaas iyo Itoobiyana, iyadana deegaamada Walqaytiya Raaya ayay dagaallo cusub ka qarxeen oo u dhexeeya TPLF iyo ciidanka Etoobiya, halkaas oo jab xoogan lagu geystay ciidanka Etoobiya, inkastoo Abiy Axmed uu adeegsanayo diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Etoobiya oo halka iyaguna duqeymo xoogan ka geysanayaan, halka ciidanka afintariga lagaga awood batay Etoobiya oo deegaamo aad u tiro badan saacadihii u dambeeyey lagala wareegay. Gooni, maxaad war nooga haysaa dagaalka halka ka qarxay iyo ciidanka Etoobiya jabka xoogan loo geystay?
Horta ciidamada Etoobiya gobolka Tigreega meele kaga sugnaayeen waa ka baxeen, dagaal ayaana qabsaday. Marka deegaano fara badanna dagaalku ku socdaa, Walqeytar oo kale dagaalka aad uu ku socdaa. Waxaana leeyahay ciidamada dalka Etoobiya dhulka ayaa lagu karbaashay, dhimashadii dhaawac badana la gaarsiiyey, ayaguna duqeyn ayay geysteen leeyahay gobolka Tigreega qayb ka mid ah oo xadka Canfarta ay kala wadaagaan duqeyn ka geysteen oo xeryo ciidan ayay markaasi duqeeyeen. Laakiin duqeyntaas mid saameyn weyn ku yeelata ma aho, ciidamadii markiiba dagaalkii sii kordhiyeen. Haddana waxay leeyihiin Abiy Axmed hadduu dagaal ku dhawaaqo, oo ujeedna askagaadku uu bilaabay dagaalkan uu socdaa labada maalmood lasoo dhaafay, hadduu dagaal ku dhawaaqo waxay leeyihiin anagu Addis Ababa meel aan ahayn waan istaagayna ma laha. Marka xiisada u dhexeysa Tigree iyo Abiy Axmed way sii kordhaysaa. Ciidanka Oromadana waxay kasoo baxeen gobolka Tigreega meesha ay kaga sugnaayeen, haddana waxaa leeyahay meelo kale isku aruurinayaan oo ay saldhigyo ka samaysanayaan. Marka xaaladda Abiy Axmed iyo ciidamadiisa Oromada ah iyo ciidamada Tigreega waa loo feesteyn doonaa. Dagaalkuna waa soo u bilowday, dhimashada iyo dhaawaca 100 ayay sii dhaafaysaa layiri maanta keliya. Dagaalkuna waxaa sida u bilowday waa ma joogsan doono. Haddii TPLF ay dagaal bilowday, maxaa waayahan dhan shirar isdaba jooga wada Abiy Axmed iyo saraakiishiisa waxay ku talagaleen inay dagaalamaan oo TPLF meel iska saaraan. TPLF na waxay leedahay anigu maba waaba sugayna waxaan, xataa diyaaradihii waa laga joojiyey gobolka Tigreega oo diyaarad tegaysa malaha, diyaaradii shacabka waa laga mamnuucay, diyaarad kale hawada xataa mari karta malaha layiri, waa laga joojiyey. Marka haddii mar diyaaradihii laga joojiyey, nimankan in la goodo mar horna 6 bilood ka horna waxaa laga joojiyey bangiyadii iyo dhaqaalihii laga xanibay. Halkaa marka waxaa kaga cad inay nimankaas ku tashanayaan, dagaal ay galayaan, go'doominna in la geliyo gobolka Tigreega loo jeedaa. Marka dagaal toosay geli doonaan, xaaladan meesha ku dambeysa waa arki doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Haddii aan ugu daro daawadayaasha, saacadihii u dambeeyey waxaa jirtay in bangiyada ku yaala dhinacaas iyo TPLF ama deegaanka Tigreega la sheegay qofka ugu badan ee lacag la bixi kara inay tahay lacagta 2000 oo Ethiopian bir ah, wixii ka badanna aysan jirin. Oo saacadihii u dambeeyey faylal aad u dhaadheer waxaa jiray ay dadku galayeen, gebi ahaana ay rabeen lacagayna kula soo baxaan, inkastoo looba ogolaa 2000 oo bir inuu qof walba la baxo lacagtiisii ugu badnayd ee taalla. Haddii wax ka gala iyaga ma leh. Ciidanka dowladda halkaas ku hareereysnaana waxay sheegayeen inay gebi ahaanba ayna ogoleyn intaas ka badan in lala baxo, iyadoo ay jiraan Tigreegu inay ku kala qaybsan yihiin dagaalkan oo ay Tigreega qaarkood raacsan yihiin dowladda, halka ay iyagu qaarkood raacsan yihiin dhinacaas iyo jamhadaha. Oo aynu ognahay Getachew Reda oo ahaa afhayeenka Tigreega sanadihii u dambeysayna ahaa nin aan dowladda Etoobiya raacsanayn, TPLF iyo go'doonkeedana soo dhoweynayay ama qorsheynayay, gebi ahaanba hadda weji kala yeeshay oo Abiy Axmed iyo qorshayaashiisa qayb ka ah. Xaaladahaas oo sii adkaanayay iyo Abiy Axmed oo ku eedeeyey inay dagaalkan qayb ka tahay Eritrea, gebi ahaanna ragga soo hubeynaya nimankan Tigreega ay yihiin Eritrea. Xaaladaha waxa sii adkeynaya Etoobiya inay burburto raban ayaga yihiin, dagaalo toosaan uu ku qaadi doono saacadaha soo socda oo xaaladuhu sii adkaanayaan, lagana yaabo inuu dagaalku jiho kala yeesho oo gebi ahaanba uu u jihaystay Eritrea iyo Etoobiya. Wixii kasoo kordhay iyo xaaladaha gobolka Salal ka taagan oo labada beelood ee Ciisihii Samaroon iyo dhinacaas iyo Somaliland oo iyadana qayb ka oo la sheegayo inay iyadana ciidankeedu halkaa dagaal ku jiraan, beesha Ciisena ay beegsanayaan, inkastoo wax caddayn oo hadda lagu xaqiijin kara ama la arkay aysan jirin, muuqaalada lasoo duubayna aysan jirin cid soo qabatay askari Somalilander ah oo dagaalka ku jiray. Laakiinse xaaladuhu sida ay sheegayaan ama dadku sida ay sheegayaan ay leeyihiin ciidamadana la diriraya ma aha dad shacab ah, ciidanka Somaliland. Wixii kasoo kordha halkaan idinku soo gudbin doonaa daawadayaal. Barnaamijka Hergaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono waxaan leenahay amaano Allah.